Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ay ku sugnaayeen guddi ka kooban 21 xubnood, kuwaasoo uu magacaabay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xalinta khilaafka u dhexeeya laba beelood ee wadadega koonfurta gobolka Sool, kuwaasoo dhowaan ay ku dhex martay dagaal deegaanada. Gudoomiyaha gobolka Sool oo ay maanta kulan la qaateen guddigan ayaa waxaa uga warbixiyey xaaladda guud iyo halka ay marayaan dadaalada nabadeed ee ay wadaan guddigani.
Ergadii ka timid Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta caasimadda Somaliland Hargeysa, oo isugu jira salaadiin iyo golaha guurtida, xubno xildhibaano golaha guurtida oo ah qolyaha nabadda u qaabilsan marka la eego hay-adaha dastuuriga ee dowladda. Guddidaas runtii ku timi, ergadaasi ku timi dalabkii gobol ahaan aanu jeedinay ahaa in naloo soo diro odayadii farsamo yaqaanka ahaa dhinaca nabadda, waayeelkii naloo soo diro. Guddidaasi waxay nala joogaan iminka maalinta saddexaad. Khamiistii bay yimaadeen, jimcihii bay iska nasteen, xalay waxay la kulmeen beesha Baarsame, saakan annaga ayaa kulannay. Beesha gaareedna deg deg ba la kulmi doonaa haddii la yidhi. Waxaasoo kulamadaasina dhammaantood waxay ahaayeen sida loo xidhi lahaa nabadda, sida loo xidhi lahaa. Ergadan waxay u timi inay dhexdhexaadiso oo ay isu keento labadii ardaa ee maalintii dhaweyd ku dagaalamay Dharkengey ku dagaalamay, inay isu keento oo ay arrintooda dhameeyaan. Marka annagu waxaanu siinay warbixin halkii ay waxay noo taagnaayeen oo ahayd intaad ogtihiin idinkuba, oo ahayd in aanu ciidamo dhex dhignay goobii dagaal ka socday, aanu caasimadda xoojinay ciidamo. Runtii nabadda maanta jirtaa kuma timaado oo keliya ciidanka, waxay ku timi labada waayeel ee labada dhinac oo runtii nagala shaqaynayay intii hawsha aanu wadnayba ayay ku timi. Marka runtii annagu warbixintaasaanu siinay, waxaanu yidhi in odayaashuna nala dabreen oy nala hayaan nabaddana waanu sheegnay. Runtii annagu warbixintii intii aanu haynin waanu siinay, iyana waxay nooga warrameen siday noogu yimaadeen. Waxa weeye sababta u yimaadeen waa inay nala adkeeyaan nabadda, nabadda ka shaqeeyaan, laakiin wixii dowlad iyo ciidana dee annagu aan u madax banaannahay, gobol ahaan iyo xukuumad ahaanba aan u madax banaannahay. Nabaddii weli halkeediiba annaga noo taagan tahay, baaqii aanu digniintii aanu jeedinay halkii buu taagan yahay. Marnaba ma aqbalayno cid weerar qaada, cid alle cidda weerarka qaata waxa weeye xukuumadda iyo ciidamadeedu dhinac bay ka noqoneen.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mustafe Cabdishiine ayaa fariin u diray bulshaweynta gobolka Sool.
Qofkii qof magaalada Laascaanood ku dhex dila, isaga iyo odayadiisaba naga nabadgeli maayaan, waanu duubayna. Yani weli baaqii halkiis buu naga taagay. Qof dharcada oo ciidan aan qori sito magaalada aan u ogol lahayna inuu magaalada Laascaanood joogaana ma jirto. Saad ogtihiin waa laga guraa qofkii lagu arko, xitaa hadduu ciidan yahay. Maanta uma ogolin aanu heegan ahayn inuu qori magaalada dhexdeeda wato.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan deegaanka Yeyle oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ay ka dhacday shaqaaqo ay dad ku dhinteen dadna ku dhaawacmeen.
Waad ogtiin daraatoole magaalada Yeyle duurnimadii nin dambiilaah oo gacan ku dhiiglaah, waa dad masaajid ka soo baxaya, nin masaajid ka soo baxaya isku dayay inuu dilo ninkii iyo nin kaloo masaajid ku jiraba ay ku dhinteen. Arrintaasina runtii arrin xun oo aan maanta loo fadhiyin ba ahayd, sababtoo ah maanta dadku isu soo guureen, Yeyla biyaha laga wada cabayey, halkaasaa la wada joogay. Dadka isu soo guurtada ah iyo dadka deegaanka joogay maanta in xabad la dhex dhigo wax xun bay ahayd. U malayn maa inay talo reereed ahayd, nin qariban iyo qolo kula socotayna unbay arrintaasi ahayd. Arrintaa runtii qoladii ay dhimashadu ku dhacday ee deegaanka ahaa, maaragtay reer Yagoori ama reer Yeele, runtii si fiican bay yeeleen. Waayeel bay direen, nabadda way qabteen, gacantay ku dhigeen. Dhinacii kale ee iyana wax ka dhinteen reer Caynabo, isna ninka masaajid ku jiro ka dhintay, inay way yimaadeen, waa la saaf gartay. Maantana wada hadal kala socda. Maantana halkaa Yeyle aad arkaysaan ciidankaa u gurmaday. Horta ciidanka qaranka haddaanu jireen iyo dowladda Somaliland maanta aanay joogin goobtana, runtii dhibaata ka jiri lahayd.
Mawliid Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.